Fadhigii maanta ayay shir mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa mudanayaasha hor yimi islamarkaana warbixin dheer ka horjeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo wehelinaya wasiir ku-xigeenka isla wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana wasiirku halkaasi xildhibaanadii maanta fadhigaasi xaadirka ku ahaa uga horjeediyey warbixin dheer oo ku aadan waxyaabaha u hirgalay tan iyo intii ay xukumayeen wasaaradda gaashaandhigga, isagoo si toosana usoo qaatay islamarkaana wasiirku ka warbixiyey mashruuca laga hirgelinayo deegaanka Dararweyne ee la xidhiidha kuliyadda tababarka ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee dhowaan la filayo in xadhigga laga jaro, taasi oo sheegay in ay hadda heegan ugu jiraan sidii ay u kobcin lahaayeen korna ugu qaadi lahaayeen aqoonta ay leeyihiin ciidamada militariga ee Somaliland. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland darajooyinkii kala duwanaa ee ciidamada qaranka Somaliland uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taxay dhowaan, isagoo xusay inay taasina tahay mid ka mid a waxyaabaha la xusi karo ee kusoo kordhay wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba waaxda ay qaranka u qaabilsan tahay ee ah kobcinta iyo koruqaadka ciidamada militariga Somaliland. Waxuu sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ka hadlay ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidaha ee heeganka markasta ugu jira difaaca qaranka Somaliland, waxyaabihii ay u qabteen una hirgeliyeen iyo waxa uu qorshaysan.
In waa aqoon military, difaac qaranna waa aqoon buu u baahan yahay. Aqoonta daruuri maaha haddii aad markaa halka kale aad ka doonayso iyo Yurub iyo Maraykan aad ka weydo inaad fadhiisato oo markaa tiraa amri lillaah oo isdhiibto lama rabo. Wax la sameeyey intaa aad wada aragteen oo tababar dugsi baa la sameeyey oo hadda ku hawl jira oo Darar Weyne oo qalabayntiisii iyo sariirihiisii iyo kabadhadiisii iyo saraakiishu halkii ficnayd ka soo toosi lahaayeen oo aanay u tabeyn guryahoodii khayrka qabay ay seexanayeen baa laga sameeyey. Wataan sheegayo oo la furayaa dugsiyadayna ka mid yahay meel askarta iyo ciidanku askarta caadiga ay leeyihiin.
Wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa markii uu soo afmeeray khudbadiisii dheereedii ee ku aadanayd waxqabadka wasaaradda gaashaandhigga, waxay xildhibaanadii fadhigaasi maanta ka soo xaadiray ay weydiiyeen wasiirka dhowr su'aalood oo la xidhiidha wasaaraddaasi gaashaandhigga, balse waxaa xusid mudan in aanay maanta wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ku wehelinayn horimaanshaha fadhiga golaha wakiilada saraakiisha sarsare ee ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo xildhibaanada laftarkoodu ay cabasho ka muujiyeen, islamarkaana bay yidhahdeen xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xaadiray ay waajib ahayd in ay wasiirka soo raacaan islamarkaana ay si dhiibli ah uga dhar ciidamada militariga iyo mas-uuliyiintooda waxyaabaha u hirgalay iyo waxa u qorshaysan.